Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Waxaynu tilmaami doonaa kayfa nastaqbal Ramadaan. Ramadaan maxaynu ku qaabilaynaa ama saynu u qaabilaynaa? Lix shay oo quraynu insha Allahu tilmaami doonaa. Lixdaa shay, shayga u horeeya waxa weeyaan alfarx wasuruur. Waa farxad iyo markaa reynreyn inaynu ku qaabilo, waayo waa marti inoo timi, waa marti aynu jecel lahay, waa marti sanad inaga maqnayd. Waxaanaynu kaga dayanaynaa nabigeena sala Allahu alayh waaalih wasalam oo sidaa si la mid ah farxad iyo reynreyn kusoo dhoweeyey, uguna bushaareeyey dadka muslimiinta oo ku yidhi: waxaa idin soo qaabishay ama idin hadhaysay bishii Ramadaan. Waana bil markaa albaabada samada la furayo ama jannada, albaabada naarta la xidhayo. Waxaa ku jira habeen 1000 sano ka khayr badan. Qofka khayrkeeda laga xarimay waa la xarimay. Maadaama rasuulku sala Allahu alayh wasalam farxad ku qaabilay, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu farxad iyo suruur iyo reynreyn ku qaabilo oo aynu markaa kusoo dhoweyno. Shayga koowaad waa sidaas, waxaana lagu qaabilayaa allahuma ahilana bilamni waliimaan wasalaam wasalaama hilaala khayrin warushdin, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in markaa la yidhaahdo: ilaahow noogu bisha noogu bili markaa nabadgelyo iyo iimaan, ilaahow nabadgelyo iimaan noogu bili. Sidaas ducada noocaasa in loogu ducaysto oo bilahaba lagu bilaabo. Ramadaanna way kasii xag jirtaa, waa bishii markaa khayrka iyo fadliga dheeraadka a lahayd. Marka shardiga koowaad ama shayga koowaad aynu ku qaabilaynaa waa farxad iyo suruur. Dadka qaar baa ka naxa, ahlu sharka oo dhami waa ka naxa, wuxuu is yidhahdaa ama cuntadii baad waaye ama shaqadii xaaraan tahayd baad waaye ama wax lamida. Marka inaan kuwaa la noqonin ee kuwa ku farxa aynu noqonno baynu ku qaabilaynaa. Shardiga laba, shayga labaad ee aynu ku soo dhoweynaynaa waa maxay? Waa toobatu walistikfaar. Waa inaynu toobad la nimaadno, dembi dhaafna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisano si bishan Ramadaan laynoogu dembi dhaafo. Waayo ummadda in badan oo ka mid ah 15-kii Shacbaan baa loo dembi dhaafay, ciddii aan ahayn mushrik iyo mushaaxin mooyaane, cid Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajisay ama cid cid kale caloosha wax ugu haysay, kuwaa weli waa soo laalaada camalkiisii. Bisha Ramadaan marka la yimaadana Ilahay subxaana wa tacaala habeen waloo ka mid ah cid buu naarta ka xoreeya. Ilahay subxaana wa tacala inuu naga dhigo kuwa naarta laga xoreeyey. Waa inaynu Ilahay subxaana wa tacaala ka dalbanaa toobad iyo istikfaarna marka aynu la nimaadnaa. Marka toobadii waxaynu kaga daynay nabiga calayhi salaatu wasalaam jalsada quru fadhiisto 70 jeer in ka badan buu Ilaahay dembi dhaaf la weydiisan jiray, Ilahayna uu toobad keeni jiray. Axaadiista qaarna waxay tilmaamayaan 100 jeer. Maadaama Nebi Maxamed oo dembigiisa hore kiisa dambe la dhaafay uu sidaa yahay, innaga maxaad u malaynaysaa? Waa inaynu mar walba kumanaan jeer weyn Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ula nimaadno, toobadna la nimaadno. Waxay kaloo daliil u tahay toobaddii istikfaarku weelka inaynu xalanno. Haddaynu rabno Ilaahay subxaana wa tacala casuumad baynu Ilahay ka sugaynaa, jannaynu Ilaahay ka sugaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka sugaynaa raxmad iyo naxariis. Weelkeennu hadduu buuxo oo dembigii hore ka buuxo, aad istiraahdo wax kale ku shub, dee way fatahaysaa. Markaas aan weelku inooga fatihin, waa inaynu xallo oo aynu markaa toobadii istikfaar la nimaadno. Shayga saddexaad aynu ku qaabilaynaa waa alcafwu watasaamux. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu dadka cafino, isna saamaxno. Oo haddii dadkii baad adigu ka laalaado oo adiga qaar maxaabiisii meel kuugu xidhxidhan yihiin ood leedahay hebel anigu sii dayn maayo, adiguna sidee baad doonaysaa in laguu sii daayo? Alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum, miyaydaan jeclayn ba Ilahi subxaana wa tacaala inaan idiin dembi dhaafo? Marka inaad dembi dhaafa oo dadka cafiya baa Ilahi subxaana wa tacaala, idinkuma miyaydaan jeclayn laidin dembi dhaafo? Adigoo adiga qaar maxaabiis ku yihiin baad Ilaahay ka doonaysaa inaad maxbuusnimadiisii ka baxdo oo laguu dembi dhaafo. Macquul lama horta adigu dadka saamax, adigu Ilahi subxaana wa tacaala tasaamux la kaalay. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin baa u daliila. Marka inaynu cafwi iyo tasaamux la nimaadno oo dadka sii dayno oo inagu iswada cafino. Weliba qaraabadan aad u boorinaya, dadka had iyo jeer caloosha wax isugu hayaa waa kuwa wax isu ahuun iyagu. Marka waayo dan baa ka dhaxayso, dantay isku khilaafeen. Lamana ogolo 3 maalmood wax ka badan qofka inaad caloosha wax ugu hayso, haddii kale camalkaagaba sare loo rafcin maayo. Sidaa aawadeed inaynu dadka saamaxno baynu ku qaabilaynaa Ramadaan. Haddii kale waxayna waxba kama jiran, waa biyo coldhaansho wey. Arrinka markaa shanaad, arrinka afraad waa ducaa. Waa in la ducaysto Ilahi subxaana wa tacaala, in badan Ilahay la baryo, waayo waxay ku dhex jirtaa aayaadka Ramadaanka. Waxaa ku jira: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka culimadu waxay leeyihin waxaa aayadda halkan loo geliyey in dacwadda mustajaababa ay tahay boo la aqbalayaba ducada, waxaad Ilahay weydiisataba in laga aqbalayo xilliga soomka, xilligaad afurayso, xilligaad sooman tahay, ducadaadu inay mustajaabo tahay. Sidaa aawadeed inaynu duco badan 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 oo Soomaali iyo Carabi iyo wax walba leh, afkaynu garanayba Ilahay waa yaqaanay, Ilahay subxaana wa tacaala aynu ku barino, saasaa la doonaya oo aynu ducada badino.
Weliba aynu ducada dembi dhaafka Ilahi subxaana wa tacaala weydiisano. Xilligana xanuunada Ilahi subxaana wa tacaala aynu Ilahay ka magan galno, inaynu roob Ilahay subxaana wa tacaala weydiino. Abaaro ayaa jira, inaynu dadka Ilahay subxaana wa tacaala inuu shaafiyo, balaayadayna hareer mariyo. Duca badan baa laynaga doonaya. Arrinka shanaad waa asalaatu wasadaqa. Salaadii inaynu Ilahay subxaana wa tacaala salaad badan la nimaadno, taraawiixda hadday tahay, haddaana taraawiixda tukanayna salaatuleyl guriga ku tukato. Waayo salaad waxa ugu fadli badan baa rasuulku yuri alayh salaatu wasalaam bacda alfariidati waa qiyaamu lleyl ama salaatu lleyl. Salaada habeenkii faralkay ku xigtaa, waa salaada salaad ugu fadli badan. Marka in habeenkii la istaago oo salaad lala yimaado badan ayaa la doonaya. Duca, salaadu waa ducoba, sidaas aawadeed baa salaad badan laynaga doonaya. Arrinka kale ee salaada la socdaa waa asadaqa. Hadday tahay sekadii maalka lagu lahaa ood Ramadaanka bixiso si fadligu kugu laban laamo, iyo sadaqadii kale iyaduna badnayd inaad bixiso bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan masaakiintu inaanay waxay ku soomaan waayin, waxay ku ciidaan waayin, oo ay muslimiintu inay jeebkooda furaan ayaa la doonayaa bisha Ramadaan. Waa arrimaha maadaama sadaqad la bixinayo labanlaab khayr alcaadiya laga helayo oo fadligu uu sidii hore ka badanayo, marka inaynu taana ku dadaallo ayaa la doonayaa, sadaqad badan lala yimaado. Arrinka markaa lixaad waa qiraa'atu lqur'aan. Waa in qur'aanka la akhriyo, oo waa shahru lqur'aan weeye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aankaba la soo dejiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malku Jibriila bisha Ramadaan way subcin jireen oo way subcin jireen. 10-ka Ramadaana dambena waa lasii subcin jiray, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii u dambeeyey u geeriyoon doonana laba jeer buu la subciyey qur'aanka malku Jibriil, ama aad bay u dadaaleen. Marka sidaa awadeed baa la doonayaa in qur'aan badan la akhriyo. Haddaad toddobadii casho mar dhammaynayso, haddii aad allahuma salli calaa Maxamedin saddexdii cashaba mar qur'aanka dhammaynayso, inaad ku dadaasho. Haddii aad markaa 10-kii casho ama 20-kii casho mar dhamaynayso, bisha Ramadaan mar dhamaynayso, qur'aankii kolleyba inaad khatmo la timaado. Culimadu waxay leeyihin qiraa'ada ayaa fadli badan mise khatmo in lala yimaado oo la khatimo? Culimada badan oo imaam madhab Shaafici ka mid ah khatmada ayay tilmaamayaan, in qur'aanka la khatimo inuu fadli badan oo qeyr alcaadiya leeyahay. Sidaa awadeed baa waxaa ku jira 10-kii Ramadaanka u dambeeyey ama cashru awaakhir baa bishan Ramadaan ku jira, oo uu ku jiro habeenkii leylatulqadrigu. Sidaa awadeed baa qur'aankii iyo sadaqadii iyo salaadii iyo ducadii 10-ka Ramadaanka u dambeeya wuxuu u baahan yahay in la laba xoog la saaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka 10-ka dambe soo galo guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray ama guntiguu adkeysan jiray, waana ictikaafi jiray, waxaan habeenkana waa noolayn jiray, ehelkana waa toosin jiray. Bale culimadu waxay leeyihiin wuxuu toosiyey inantiisii iyo inankii qabay oo Cali bin Abi Taalib iyo Faatima ah ayuu toosiyey. Meesha sodoguu toosiyey inankuu sodoga u ahaa, ma laga yaaba adigu inaad islaantaada toosin kari weydo oo salaada u toosin weydo ama carruurtaada salaada u toosin weydo 10-kii Ramadaan? 10-ka Ramadaan u dambeeya waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka fadli badan, waa dhowr iyo 80 sano iyo dhowr bilood wey. Marka waxay la mid tahay qof dhowr iyo 80 sannadood soomanaa oo habeen oo dhanna qiyaamuleyl u taagnaa, ajarkii aad heli lahayd inaad helayso. Marka arrintaas mar hadday caynkaa tahay, waxaa laynaga doonayaa 10-ka Ramadaan u dambeeyana inaynu ku qaabilno cibaado aad u xoog badan oo la labanlaabay. Marka la isku soo duubo, Ramadaan waxaynu ku qaabilaynaa waxa weeyaan waa farxad iyo cibaado iyo toobad iyo istikfaar iyo cafwi, intaasoo la isku daray iyo 10-ka Ramadaanoo la xoog la saaray oo la labanlaabaynu ku qaabilaynaa. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inaynu noqonno kuwa acmaasha saalixa ku qaabila ee aan acmaal xun la imanin, sida kuwa xaaraanta kariya, kuwa markaa soo jeedka iyo qaadka iyo markaa ku soo jeeda, kuwa ku soo jeeda markaa ciyaaraha giimka la ciyaara iyo wax lamida ku soo jeeda, ee ay kaga tagta Ramadaan hurdo iyo cunto iyo soo jeed aan ajar iyo khayrba ku jirin, bisha Ramadaanna ay markiiba dhammaato. Ilahi subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa kuwa ka faa'iidaysta inuu naga dhigo. Wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.